Ugu horeeyan deegaanaan ahaynay kabacdina maxaa la dhahay. Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkayga Aamina Beauty. Adduunka meel kastaa ka joogtiin waanay salaamay asxaabta. Maanta maxaan ii keenay alaab oo inaba caadahaynin oo ah jabiiba ah, alaab oo maxaa waaye aan isku dardari doono waaye, aan aad uga hala doontin, oo dabiica oo natural organic ah kuligooda, oo wejigana kaaga dhigayo, kuu caddeeyayo, nagu qurxiyayo. Haddaa qabtaa nabraha kaa saarayo, madmadowga haddii aa qabtaa, maxaa lama kala kala noocay. Haddaa rabtaa wejigaaga jiljilaac inuu kuu noqdo oo soft soft, maxaa laga wadaa jilaac, sida caruurta babyga yariiska camal, sidoo jirkiisa maqaarkiisa jilaac u tahay camal, haddii rabtaa inuu kaa dhigo iyo oo ku caddeeyo. Alaabta maxaa isticmaali karaan asxaabta haddii qabtaa weji saliid ama weji qaleel, lamada qof waa marsi kalaan. Aniga maxaa lahaa weji qaleelaan qabaa, qaarin waxaan ka qabaa wejigeyga qaleel waa, qaarin waxaan ka qabaa oil, sida meelahan camal oilaan ka lahaa. Sidaa ujeedin, maxaa lahaa inta washanin waay, inta uu dhalaalaya waa oil oil. Markaas dhaho oil waay. Meeshaan dhana markano alaa inta ka balaalaa, inta maxaan ka ahay, maxaa la dhahay qaleel qarxan ka ahay, alaa sanka qaleelaan ka ahay, laakiin inta iyo inta saliidaan ka ahay. Soo asxaabta, alaabta maxaa loogu talagalay haddaa qabta weji qaleel ama weji saliid, lamada qof aa isticmaali karaan. Alaab oo maxaa waa oo jabiiba 100% wax kuu tari doono waay. Alaabtan maxaa lah waa markas inaa isticmaashaa. Result haddaa rabtaa inaa ka aragtaa markano, waa markas inaa isticmaashaa. Waa dabiica organic, waxaa adiga cunays caloosha aa ka shalays oo lagaaga soo suubiyey face mask ah waay. Marka maxaa la dhahay alaabteedii aniga ma sameeyey channelkayga chemical diana kareemahan waxaan isku dardaraya oo chemicalka ah oo maxaa la wajiga kaa heleeyay ma isticmaalay. Haddii aan waxa aan isticmaalayo wax oo dabiica, waxaan anoo iska soo search garaynin, wax kas wuxuu taraayo anoo soo fiirin, ma iska soo fadhiistay channelkayga. Mar hore isku dambeynay anaga iniga oo face mask inaan soo sameeyo alaabta wejiga oo dabiica quraxnimaha wejigan kaa dhigaya jabiiba. Sidaa ujeedin asxaabteedii, wejigeygii ma ka shaqeynaya maahan dhan. Haddana maxaa lahaa ayaamahan mashquulaan ahay, gurigan ku mashquulay iyo carruurtan ku mashquulay. Kii kale maxaa lahaa wejigay waa ujeedin inta gaduud ay ka tahay, maxaa lahay saas gaduud oo zaa'id ah waa ujeedin, oo tush tush oo yariis ah iga naqday. Iyo inta maxaa lahay gaduuda iga tahay, I don't know why. Maxaa umaleeyaa heaterka waay iyo kuuskan yariiska oo dhibac yariis waaye, waxna ma ku jiro, laakiin dhibac waaye, ma aqaan waxay tahay, nawarina maho igaga soo baxay sanka. Maxaa la because wejigeygii asxaabta ma ka shaqaysiiyeen ohay, face mask ma maryeenin, ma take care gareeyeenin, so long time igu dambeey. Hadda marka maxaa rabaa alaabtan inaa oo nila share gareyso. Waa alaab oo jabiib ah. Alaabtan 100% wuxuuna ii tari doonaa, waana ka heli doontiin. Maxaa lahay maxaan tagaynaa jikada sida alaabta iskugu dardarayo aan u sameeyay, sidaa u aragtin anigoo wax isku qasaayo. Waa dabiica, ila sii socda asxaabta. Okay asxaabteydii, halkan maxaan ku hayaa alaabta oo wejiga loogu talagalay oo kaa dhigayo maasha Allah tabaarakallah. Hal maraa samaysalaysaa, meelaa dhigalaysaa, markasta aa isticmaalaysaa. Marka maxaa wax alaab aan isku qasqasayo waaye oon aad aad jabiiba u tahay waaye, oo haddana dabiica oo natural ah. Alaabtan maxaa la dhahay very simple waaye. Wejigaaga hadaartaa inaa cadeysaa, waa markasto waa inaa isticmaashaa alaabtan, markasaa isticmaalaysaa. Maxaa la dhahay haddii wejigaaga nabar nabar oo lehiya, madmadowga kaa saaraya, wuuna kuu cadeeyaya. Wax dabiica ah waaye oo dhibaatana kuu keenaynin and very simple waaye. Alaabta sida aan ku qasaya tusi doonaa. Sidaa ujeedin, halkan maxaan ku haystaa haruud oo dabiican ku haystaa oo maxaa lahaa walaasheedii iyo keentay Morocco. Marka intana maxaan ku haystaa dhalo oo nadiif oo qaleel ah. Marka dhalaa aan aad u jeclaa inaan isticmaalo. Videohayga hore haddaa u naqatiin waa kasaysin asxaabta, moringa aad aad u fiicanayaa, waa la cabaa, maxaa lahaa jirkina aad aad kuu qurxiyayaa, iron wax badan, fitamiinyaal oo leeyahay, jabiibo kaa dhigaa. Wejigan haddaa sii marisaa, maasha la kusoo baxaan. Moringa maxaa la dhahaa geedka mucjisada waa kaa ujeedin, saasoo u yaalaa. Screenshot oo ka qaadan kartiin. Maxaan kasoo gatay dukaanka oo Holland and Barrett. Halkan maxaan ku haystaa asxaabta, maxaa la sandalwood.
Sandalwood sirta dhan oo la isticmaalo waaye. Haddii akaseenin wuxuu taraaya, maasha Allah tabaarakallah. Gabdhaha roosiskana waa loo mariyaa, gabdhaha caadigana way marsadaan, wax badan oo taraya. Usigin maxaa la dhahaa? Sandalwood. Halkan maxaan ku haystaa? Magaciisaan ku haystaa geedkan waa xulbo waaye, sidaa ujeedin xulbo waaye. Xulbadani maxaa laha wejiga qurxoo ka dhigaya, waana kuu ciiliyaa haddii aa rabtaa. Mahaasini haruud aan ku haystaa sidaan u sheegay. Halkaana maxaan ku haystaa? Bariis aan ku haystaa oo shiidan oo daqiiq ah. Marka maxaan sameeyayaa? Koogi dhaladana halkaan soo dhigalaya, bariiskan kusoo shubaya, waa isku qasiyo, alaabtan meelaan dhigalaya. Markaan rabo wax yaraan kasoo baxsana, inta aniga rabo isticmaalaya, wejigaan marsalaa. Marka markasta ma u baahanta inta kasoo bixi, hal meelaa ku qasanaysaa. Bariiskaana isticmaalaya any kind of bariis. Hadaa bariiska guriga ku yaalo waa shiida kartaa. Qaandadaan isticmaala waa qaando oo aad iyo aad u yar waaye, lama qaando oo maxaan soo isticmaalaya kan ah. Kabacdi asxaabteedii maxaan isticmaalayaa? Haruuda, sidaa ujeedin. Isigan maxaan kasoo baxsalaa lama qaando, qaandada yariiska ah waay. Lama qaando u baahanahay, lama qaando oo sandalwood. Amazonka ka gada katin ama dugaamaha Hindiga kasoo halaysin. Lama qaando sigane sandalwoodka carafkiisi, maasha Allah tabaarakallah, suu carfaayo kaale iska arag waay. Inta maxaan ku haystaa? Mariinkan ku haystaa. Haddii mariinka haysanin micno malo, bedelkiisi qasal u isticmaalo. Isigana lama qaanto aan soo qaadalaa, lama qaanto oo mariinka ah. Waa iga dhamaado, wax yariis aygu heray. Inta maxaan ku haystaa? Intana maxaan ku haystaa? Xulbadii aan ku haystaa. Qaanta yariisaan soo geliyaan kasoo qaadalaya because qaandadan weyn waay, ma galaayo. Waa kaa isigane. Kanoo maxaan kusoo shubaa? Saddex qaanta. Kanoo saddex qaanta kusoo shubaa because kan iyo kan zaaid usii yariyaa. Qaandadan kana ujeedin, kan maxaa qaanta oo yariis oo usigane, kana wuu kasii yariyaa, zaaid usii yariyaa. Lamo iyo wax yara kusoo daraa, lama iyo baran kusoo daraaya because sidoo jin u noqdo. Kabacdi afka kasoo xir, waa ujeedin, shake, lux usignan. Markaan soo luxo saasoo noqdo, waa ujeedin. Okay asxaabteedii, maxaa lahaye scrub wejiga scrub waa inaan ku sameysaa waaye, qasab waaye. Abaayaal badanaa maxay isoo weydi jireen su-aasha ah: "Aamina, liimada wuuna dhiwayaa, liimada allergy aan ku qabaa." Liimada allergy haddaa ku qabtaa waa iska jooji kartaa. Maxaa samey kartaa? Sokor iyo wax yar oo maxaa lalahay maxaa ku isticmaali kartaa saliidda saytuunka. Saliidda saytuunka waa olive oilka ah, iyo sokora isku dhibci kartaa. Hadda saliidda olive oilka hadda ku dhibaayo asxaabteedii, maxaa sameyn kartaa? Sokor iyo malab yariis aa isku daraysaa, wejiga scrub ku sameeye. Haddii malabka ku dhibaayo oo dhehda malabka xasaasaan ku qabaa, wejiga iga haleeyaa, allergy aan ku qabaa, macno malo, malabkaa ka joojiyeysaa. Maxaa la dhahay, maxaa sameeyeysaa? Cucumber waa khajaar. Khajaarkaa qaadaysaa, maxaa la geedka jiiska lagu hoolo ah ku hoolee, dhacaankiisa ka bixiya, sokorta isku shubaysaa, wejiga ku rugee. Marka saasaan waa samey kartiin asxaabta. Maxaa la dhahaye, maasha Allah tabaarakallah. Haddii adiga allergy ah ku qabtaa liimada ama malabka ku qabtaa ama saliidda saytuunka, bedelkiisa intaas noocaan ii sheegi maxaa loo isticmaali kartiin. Marka aan scrub rabaa inaan samaysto, maxaa la dhahaa, maxaan soo qaadi lahaa wax yar malab iyo liimo aan rabaa. Malabkaan haysta waa kanaa, wax yar malab. Maxaan jeclaa wax kasto indhihiin inaan ku aragtiin, anaanii tusaa anoo isticmaalayo. Hadda maxaa lahaa, kan scrubkeegi waaye. Maxaan sameeyaa? Alaabteeda sidaan oo ani wejigeyga u samaysan doona, haddana nii tusaa, ila socda. Okay asxaabteedii, sidaa ujeedaan baaqolo nadiifa halkaan ku haystaa. Alaabtii aan isku soo dardaray waaye. Alaabtan baroobay aada ugu halaysin asxaabta, aadoon i cajibi doonaa. Maxaan kasoo qaatay qaanda magiisi, wax kal ma u baahnay because wejigaan soo mariyo. Waa wiigii saddex mar isticmaal ilaa afar mar waa isticmaali kartaa, maxay ku xiran tahay Adiga maxaa lahay ahan intaa guriga aad joogtahay. Maxaan soo qaada lahaa wax yar oo malab ah, wax yar malab ah. Malabkana isticmaalo waa malab gooni ah waaye oo nooc kale ah oo culeys ah. Malabkaan isticmaalo saan u yaalaa. Maxaan kasoo gatay TK Maxx aan kasoo gatay. Waa usigana saasoo u yaalaa, sidaa ujeedin, waa dabiici ah, waa usigana natural ah, wax chemical lagu daray. Maxaan soo qaada lahaa malabka iyo wax yar caano, wax yar caano iyo malabkii iyo maxaa lahaa alaabta aan isku soo qasay. Wax yariisaan kusii daraa caano, wax yar tifiq leh, taasi lama tifiq yariis. Caanaha oo lo'da haddii rabin, caanaha oo almanka isticmaalo, caanaha looska ah. Sidaa ujeedin asxaabteedii, waa kay alaabtan soo baroobay asxaabta kasoo warjiriyay, aad aada ugu hali doontiin. Maxaa laha, maxaa arkaysiin anigoo hadda marsalaayo wejigeyga ila sii socda. Okay asxaabteedii, halkan maxaan ku haystaa malab. Sida u aragteen, scrub maxaa ku sameyn kartaa sokor, saliidda saytuunka, ama maxaa lahaa malab iyo sokor isku darsan kartaa, ama maxaa lahay ahan malab iyo liima ku samaysan kartaa, ama maxaa lahay sokor iyo khajaar. Haddii oo sokorta ku dhibaayo, khajaar iyo maxaa isticmaali kartaa iyo malab isku samaysan kartaa. Adiga wejigaaga wixii aa scrub ku samaysan kartaa uu ku dhibeynin aa isticmaalaysa. Intaas option dhanaan siiyey. So aniga inta liimaan ku haystaa, halkaasina malabaan ku haystaa. So saasaa soo dhawaasaa ujeedin malabka maxaa la mana i dhibaayo aniga, liimada ma i dhibo, maxaa lahay xasaasan ku qabay, sokortana ma i dhibo, saliidana ma i dhibo, maxaa lahay iyo maxaa lahay qajaarka. So maxaan soo sameeya? Wejigeyga aan kusoo rogayaa. Liimada muxuu dilayaa bacterialka wejigaaga ku jiro iyo wasaqa iyo muxuu dilayaa maxaa lahay ahayn, uuna kuu caddeeyaa wejigaa, qurxoona kaa dhigaa liimada. Kooga saas ugu soo rogaya wejigayga. Kabacdi aan maxaan sameyn doonaa? Waan ku dhaafayaa 2-3 daqiiqa, kabacdi waan kasoo raacsii doonaa. Meelo qaarkoodaa jirin wejigayga aan imaan doonin liimada ah, sida inta camal maxaa lama imaan doonin, iyo meeshaan gaduuda iga tahay liimada ma soo dhaweysiyahay, man rabo inuu oo iga sii saa-idaan diidaya. Asxaabta, wejigaagana ha ahaada nadiif. Aan wejigayga nadiif u ahaa jaaca waan soo dhaqay, ilmahayga iskuulka geeyey. Maxaa ii marsan? Mascara bis a ii marsanaa iyo lip gloss. Ada wixii kuu fudud a qaaday aa wejigaaga mariye. So asxaabta, sidaa ujeeda wejiga dhan kusoo rogay. Inta malabaan ku haystaa, malabkaa soo maraya wejigeygii. Liimada isigo dhan scrub aan kusoo sameeyey. Malabka intaasaan rabaa inaan soo mariyo, meesha oo iska soo marinay inta gaduuda iga tahay, malabkaan rabaa inaan soo mariyo. Okay asxaabta, ingredient soo mariyo. Maxaan ku dhaafaa wejigeyga 2 daqiiqo sidoo u gala jirkeygii si fiican. Kabacdi aan isku soo noqon doonaa. Maxaan mari doonaa alaabta kal oon niitusay aan soo qasay aan mari doonaa. So hadda saan 2 daqiiqaan ku dhaafaa, kabacdi isku soo noqleynaa. Okay asxaabteedii, 2 daqiiqa waa noo dhammaaday. Wejigaan soo dhaqayaa, waan soo nadiifiyaa, shaambo ku dhaqaya, wax ma ku dhaqaya, biyo oo qandac yariis ah aan kusoo dhaqaya wejigeyga. Kabacdi isku soo noqon doonaa, ila sii socda. Okay asxaabteedii, hadda maxaan isticmaalayaa face maski aan soo qasay, waa kana. Wax hadda ii herin finjeerkan gashalaa. Waa markasta waa inaa marsataa isbuucii saddex mar marso. Hal maalin keligiisa result laga halaayo. Waa markasta waa inaa isticmaashaa, waa isku wadaa, isku wadaa siduu kugu shaqeeyo. Brushkan oo maxaa lahaa siliconeka camal aan isticmaalaya. Maxaan ka gatiye? Makeup Revolution aan ka gatay. Saddexda xabo maxaan ka bixiyo amaleeyaa, maxasuusi lacagta exactly, laakiin waqti oo sale aan gatiyo ahay adi biliyaal ka hor, ma xasuusti exactly. Maxaa umaleeyaa £5, £5 inaa isticmaalay umaleeyaa lacagta inta ah, lacagta oo Ingiriiska. Asxaabteydii, maasha Allah, tabaarakallah, aada umahadsantiin walaalaheygi ugu cusub channelkeygii.
Oo kusoo biireen kulligiina waani arkay. Thank you so so much. And maanta shout out aan bixiyaa oo maxaa lahay heer Minnesota, Minneapolis, Otana, Waseca, Faribault, St. Paul. Shout out to you, all of you guys, maasha Allah. And heer Minnesota oo maxaa lahay asxaabo badan oo maxaa lahay isoo follow gareeyeen YouTube-keygii, because YouTube-ka meelo oo jira oo kuu sheegayo dadka badana meesha kaala socdaan. Ebel dad badan maxaa igala soco jireen UK-ga, heer London aada u badnaayeen iyo maxaa lahay heer Soomaali. Shout out Soomaali, maxaa lahay asxaabteyda, walaalaheyga, dadkeyga Soomaali dhan oo ku nool wadankeena hooyo Soomaali, kulligiina shout out to you guys. Maasha Allah, tabaarakallah. Iniga always ugu horeysiin maxaa lalahaa adduunka meel kasto. Kabacdina maxay ahaayeen heer Kenya. Heer Kenya maxaa la, because YouTube-ka muxuu leeyahay meel uu ku tusaya asxaabtaadii, dadka magaciisa intay kula socdaan, maxaa lahay meesha ay oo maxaa lahay more oo dadka ku fiirsadaan wuu ku sheegaa. So maxaa lahay Soomaali iyo Kenya, maasha Allah, tabaarakallah. Kabacdi wadanka ku xigay muxuu ahaay? Wadanka saddexaad UK-ga, London oo ahaay. Kabacdi maxaa lahaa dadkeyga Mareykanka aaday u yaraayeen oo ahaay oo maxaa lahay ila socdeen, maxaa lahay Canada ahaayeen. Kabacdi Canada, kabacdi Mareykankay ahaayeen, maasha Allah, tabaarakallah. Haddana markinoo maxaa lahay Soomaali, kabacdi Kenya, dadka ila socdaan asxaabta oo number 3 soo galeen waa Mareykanka, maasha Allah. Asxaabo badan oo Mareykanka ila socdaan aan ku arkay YouTube-keygii oo maxaa laha meesha oo magaciis meel oo gooni oo jira oo kuu sheegayo oo maxaa lahaye YouTube-ka ah, maasha Allah. Shout out to you guys all. Maxaa la heer Mareykanka, gaar heer Minnesota, Minneapolis. Maxaa lahaye mar hore aan deganaa jiray Minnesota. Heer Minnesota aniba waa kamid ahay oo ahay dadka kamid a ahay oo Minnesota ah. Maxaan deganaa jiray magaalada ma deganeynin, laakiin magaalada maxaan ku doonan jirnay shopping kaligiisi. Maxaa la dhahay maxaan joogay magaalo la dhahayo aan kusoo koray Waseca. Soomaali waqtigaas waagii hore oo 2000 oo waxyar ka dhiman ada 1999-kii oo 2000 oo waxyar ka dhiman maxaa u guurnay oo ahaay Minnesota. Magaalada ugu horeeya muxuu ahay Minnesota unguuni. Magaalada aan kasii degnin muxuu ahaa tuulo yar oo la dhahayo Waseca. Dadka Soomaalida ugu horeeyan degaanaan ahaynay. Kabacdina maxaa la dhahay magaalada oo la dhisaayay, maxaa la guryo laga dhisaay markaas cusub laga dhisaay, aan u guurnay oo la dhahayo Owatonna. Heer Owatanina waa ahaa jiray. Heer Northfield, shout out to you guys. Heer Northfield waa ahay. Kabacdina California u naqday oo ahay hooyaa Mareykanka imaatay. Kabacdi wax yar kabacdi waa lii guursaday, haddana heer Ingiriiskan ka mid naqday. So shout out to you guys Minnesota, maxaa la lahaye heer Canada, maxaa la lahaye heer UK-ga, Ingiriiska, Switzerland, maxaa la German, maxaa la Italia, maxaa la dhahaye Morocco, Algeria, maxaa la dhahaa intee kale, Egypt, I could not believe it. Saudi Arabic, shout out to you guys. Saudi, maxaa la Dubai, adduunka dhan, maxaa la Malaysia, shout out to you guys. Maxaa la China, Mongolia, Mongolia makarayo magaalada sugan China oo kamid ah, shout out to you guys. Maxaa laha aad aad u mahadsantihiin sidaa igu support garaysiin. Maxaa lahay magaciisaan fiiriyaya YouTube-keygii, subscribe-keygii intuu maraayo, wax macno lahanin oo iga jiraa. Insha Allah 100,000 haddaan gaaro, insha Allah wax yar igaga dhiman asxaabta 100,000 daaseed. Maxaa laha am near 100,000. Maogi caawa maa gaaraa, beri maa gaaraa, beri dambe maa gaaraa, maalinta kusii xigo, bil ka bacdi, 2 bil ka bacdi, I don't know, Ilaaha og. So haddii channelkayga ku cusubtaa, aad aad u mahadsan tahay sida waqti oo u gelisay oo channelkayga subscribe u samaysay. Asxaabihiini la share gareeya markastoo maxaa lalahay ahayn asxaabkiini, maxaa la familkiini, ehelkiini kulli subscribe gareeya channelkeygii. Aad aad ugu mahadsantihiin sidaa oo maxaa la garab aa ii siisan iyo sidaa oo maxaa la channelkeygan oo igu support garaysan aa u subscribe garaysan. Alaantiini abaar waaye. Aad aad u mahadsantihiin. So asxaabta, waa kana alaabta. Maxaa ku dhahafaa 10 Daqiiqa alaa 15 daqiiqo waa wejiga inuu kugu soo qalalo waayo. Waxaa la 10 alaa 15 daqiiqa aan soo siiyaya igu soo qalalo. Face mask markii la marsalaa 15 daqiiqa, 10 daqiiqa alaa 20 ilaa 25 daqiiqa aa loogu talagalay. Maxaa lahay wejiga markii alaabta la maryahay ma loogu talagalay 5 daqiiqa ilaa ma daqiiq, 3 daqiiqa. Laakiin scrub markaa sameeyeysa waqtiga qaadaleysa scrubka, kabacdin wejigaa kasoo raacsi kaas goynaya. Laakiin markii aanu marayeysa waxaa nafaqada wejiga maxaa lagaa rabaa 10 alaa 15 daqiiqa alaa 25 daqiiqo. So maxaan jeclaa marka sidee wax taxqiiq ah inaan nolo share garaysto. So asxaabteedii, alaabtan wejigeyga ha igu soo qalalo, kabacdaan isku soo noqon doonaa iyo lasii socda. Okay, asxaabteedii, sidaa ujeediin wejigeyga geedka waa ujeedin qaleel oo soo noqday. Muxuu ii marsanaay 15 daqiiqan kusoo haay. Hadda maxaa sameeya? Waa soo dhaqayaa, kabacdi isku soo noqlaynaa ee lasii socda. Waa kana asxaabteedii, wejiga waa soo dhaqay, maasha Allah. I like it. Way cadadeeye. Okay, asxaabteedii, ayaantii balan maxaan iga qaaday, ayaantii waxaan yidhaha Pixi Beauty alaabta iisoo dhiibeen markaan video ku isticmaala waan iisoo duubaa. Pixi Beauty oo tonerkiisa, tonerka aad aada ugu dambeeya, maasha Allah tabaarakallah. Wejiga markana oo kalarka kala nooca ah, maxaa la wejiga oo ku jiro wasakha waxaas dhan oo nadiif qurax ka dhigaa. Inta maxaan ku haystaa suufkaas saasoo dhahaa. So haddii wax igu soo xirxira wejigeygii wuu u baahanaya wejigeyga goorme ugu dambeey. Tonerka aada ugu dambeeya asxaabta. Inta maxaan ku hayaa Pixi Beauty oo lip glosskoodii oo iisoo dhiibayan daraad. Bushmeysidan usoo mariyo, kabacdi kareenka aan marsadaa. Adi kareenka haastaa isticmaali kartaa ani, laakiin waxaan isticmaali doonaa because alaabtan ma liisoo dhiibi, weli ma isticmaalin. So maxaa lahay Pixi Beauty oo maxaa lahaa rose oo kareemkiisa moisturationka saas ah maalin kas waa inaa marsataa. Waa alaabtan sidaa ujeedin, sharootadiisi weli way ku dhegan tahay. Arfaxs malo, afar faxs malo, laakiin kana waa afa kan wejiga si fiican usoo mari waay. Kiisa wejigay qaleel iyo saliid waa meeshaan, intana magaciisa waay special meelahana qaleel ka noqdaa. Wejigay dhan muxuu noqday. Kabacdi maxaa isticmaali doonaa asxaabta? Pixi Beauty maxaa isticmaali doonaa Pixi Beauty skin treatment glow mask aan isticmaalaa. Maxaa ku jira saliidda oo arganka, saasuuna u yaalaa. Waa ujeedin, wejigay dhanaan kusoo buufiyaa. Ayaantii maxaa la makeup markaa marsad kabacdi aan soo marsaday, aad aadaan ugu halay. Haddana wejiga soo marsadaa. Okay, asxaabteeda, videoga maha baan kusoo gagabayayaa. Videogan haddaa ka shan thumbs up suubiya, asxaabihiini la share gareeya, comment ka bixiya. Haddii oo hore ila joogtay, aad aada umahadsan tahay sidaa waqti oo gelisay channelkayga ku fiirsatay and subscribe samaysay. Hadday tahay markii kugu horeeyay channelkaygii, don't forget, ha hilmaamin subscribe and thumbs up inaa siisaa. Maxaa lahaa aad aadaan u mahadsantaa sidaa waqti a u gelisay oona channelkaygii aa ku fiirsatay videogeygii. Hoosina comment igu soo qora alaabtan haddaa ka hasheena markiino maxaa lahaa waxnay tareen hoos igu soo qora. Markas maxaan jeclahay feedbackiina inaan arko. Maxaa lahaa bellka taabta, bellka micnihiisa maxaa waa video kasaan soo geliyo soo iniga nagu soo gaaro. Hadda maxaa rabaa inaan idho always stay chapepa. Hadda maxaa rabaa inaan idho mac salaama guys, bye.